Kulan wacan, halkani waa Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan waxaa ka mid noqon doona raggii jiifka u diiday ajaaniibta Xalane degan oo gacanta lagu dhigay. Ciidamada amnigu waxay cagta mariyeen haraadigii amniyaadka kooxda khawaariijta ah ee Muqdisho. Biixi waxa uu beesha Mareexaan u sheegay runta. Villa Soomaaliya waxa ay durbo bilowday abaabul ka dhan ah gobolka Gedo. Axmed Madoobe waxa uu dejiyey naqshad cajiib ah oo ka dhan ah beesha Mareexaan. Wararkii ugu dambeeyey, xiisad weli ka tagan magaalada Beledweyne iyo Sufurow oo Cali Jayte markaas si adag ula hadlay. Canaanna waxaa la duldhigay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo bartaynan YouTube-ka subscribe saar, muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb. Mar walibana xusuusnow in like-tu ay muhiim inoo tahay. Haddii aynu ku bilowno, waxaa la weeraray xarun ay degan yihiin ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo ajaaniibta jooga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay gacanta ku dhigtay goobihii laga soo weerar tegayey ama hoobiyaashaasi laga soo tuuray. Guri ku yaala deegaanka Garas Baaley oo Muqdisho laga weerari jiro gaaraan ajaaniibta xaalada degan ayaa la ogaaday. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la wareegay gurigii laga soo riday hoobiye lagu garaacay aaga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Doodishe oo shir jaraa'id ku qabtay guriga ay dowladdu la wareegtay ayaa soo bandhigay tiro hoobiyaal ah oo halkaasi loogu tagay. Afhayeenka ayaa caddeeyey in ay baxsadeen raggii gurigaasi kasoo dhex riday hoobiyaha, isagoo sheegay in lagu raad joogo oo cadaaladda la hor keeni doono markii ay soo qabtaan ciidamada amniguna ay soo bandhigi doonaan. Guriga ay dowladdu la wareegtay ee shacabka Muqdisho laga soo weerari jiray ayaa ku yaala deegaanka Garas Baaley, gaar ahaan waaxda labaad ee Foorilow, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya. Waxaa guriga hadda ku sugan ciidanka ammaanka, waxaana socda baaritaano la xiriiro. Sidoo kale waxaan gacanta ku dhignay baalootooyin hoobiye ah oo aan weli qarxin. Wuxuu intaa kusii daray, guriga waxaa la wareegay dowladda oo gacanta ayaa lagu sii hayna ilaa iyo inta laga soo qabanayo raggii weerarkan fuliyey. Weerarkii dhowr jeer lagu qaaday xarunta Xalane oo ay degan yihiin ajaaniibta ku sugan Soomaaliya intooda badan ayaa laga soo tuuri jiray gurigan ay dowladdu la wareegtay. Kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa waxa ay markaasi noqdeen maalmahan kuwa firxadkoodu uu ka baqa cararayo Muqdisho, islamarkaana ay beegsanayaan goobaha weli ay ku harsan yihiin, maadaama ciidamadu ay sameeyeen howlgalla isdaba jooga. Howlgalkii lagu soo helay guriga laga soo tuuray hoobiyaasha waxaa fuliyey ciidamo ka tirsan booliska nabad sugidda iyo ciidanka booliska militare ee xoogga dalka, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada booliska Sadiiq Doodishe. Amniga caasimadda Muqdisho ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ama biloodba waxuu ahaa mid soo hagaagayay, maadaama ciidamadu ay sameynayeen howlgallo isdaba joog ah oo ka dhan ah kooxaha amni darrada ka geysanayay magaalada Muqdisho sanadihii lasoo dhaafay. Xerada Xalane oo ah goob amnigeeda si aada loo xaqiijiyo ayaa Al-Shabaab tiro dhowr jeera waxa ay ka fuliyeen weerar hoobiyaal ah, kaas oo la sheegay in laga soo tuurayay deegaanka Garas Baaley, gaar ahaan guriga haatan lala wareegay. Taliyihii horey ciidamada dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxa uu runta u sheegay beesha Mareexaan. Taliye Biixi ayaa waxa uu sheegay in sababta xilka looga qaaday keliya ay tahay in uu diiday amaro la xiriira in uu fuliyo awaamiir ka soo baxday Villa Soomaaliya oo la xiriirta gobolka Gedo, halkaas oo isku hayaan beesha uu u dhashay ee Mareexaan iyo sidoo kale maamulka uu majaraha u hayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee markaasi Kismaayo taliskiisa uu yahay. Gobolka Gedo waxaa isku haya islamarkaana ku loolamaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno markaasi maamulka Jubbaland uu ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Biixi iyo Axmed Madoobe ayaa isku qabtay arrinta gobolka Gedo. Waxa uu Biixi la saftay sida ay Ilo xog ogaala u sheegeen warbaahinta Nuxurka Wararka dadka markaasi kasoo jeeda gobolka Gedo ee diidan maamulka Jubbaland, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadu garab iyo gaashaanba u tahay maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxa uu mar waliba u dagaalamayaa in halkaa uu gacanta ku dhigo, islamarkaana maamulka Jubbaland uu hoos keeno, halka dadka kasoo jeeda gaar ahaan beesha Mareexaan iyadu ay si aada ugu dagaalamayso in gobolka Gedo ay umid noqdo mid markaasi ka madax bannaan maamulka Jubbaland ee Kismaayo taliskiisa uu yahay. Villa Soomaaliya iyadoo durbo waxa ay bilowday abaabul ka dhan ah gobolkaas. Waxaa dhowaan gaaray xubno loo magacaabay gobolka Gedo, taas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqbashay ama ay soo dhoweysay. Waxaana magacaabistaas iska lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo juhdi xoogan ku bixinayay maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay in gobolkaas uu noqdo mid isaga la hoos keeno ama markaasi isaga uu gacanta ku hayo. Xiisadda gobolka Gedo ayaa aloolsaneed tan iyo xukunkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo juhdi xoogan ku bixiyey in gobolkaas laga ilaaliyo nidaamka Axmed Madoobe. Wuxuu halkaa geeyey ciidamo xoogan oo ka tirsan xoogga dalka qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa Turkigu uu soo tababaray ee kumaandooska Gorgor, kuwaas oo halkaas in muddo ah joogay islamarkaana ka ilaalinayay maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe dhankiisa wuxuu ciyaarayaa naqshad cajiib ah oo markaasi muddo uu diyaarinayay, taas oo ah in uu ka cadgoosto dadka gobolka Gedo markaasi ka soo jeeda ee diidanaa maamulkiisa, maadaama uu haysto Villa Soomaaliya oo dhan waliba garab iyo gaashaan uga ah, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si aada isku fahansan yihiin, islamarkaana ra-iisul wasaaraha dalka waa Xamse Cabdi Barre uu yahay shakhsi markaas si aada ugu dhow Axmed Madoobe. Waxa uu haatan la warinayaa in uu keensaday taliyaha dhulka Axmed Aadan oo markaasi si aada ugu dhow markaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa u muuqato in Farmaajo iyo xubnaha la safan weli uu ka mid yahay Kulanajiis looga awood roonaanayo oo markaasi meesha laga saaray awooddooda ah in markaasi ay halkaa kusii loolamaan ama markaasi halkaasi ay loolan la geliyaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa waxa uu waqti ku bixinayaa sidii uu uga gun keeni lahaa gobolka Gedo xaalkiisa. Dhanka kalene haddii aynu egno gobolka Hiiraan, qalaase xoogan ayaa weli ka taagan. Gudoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa ku dhawaaqay inuu furan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, xilli gudoomiyihii hore Cali Jayte uu amray in wax diyaarad rakaab ah aysan ka soo degi karin. Gudoomiye Sufurow ayaa sheegay in xiisadda ka taagan Beledweyne ay salka ku hayso sharciga oo aan lagu dhaqmayn. Haddii sharciga lagu toosnaanayo oo meesha wax kama dhici lahayn oo arrintan ma imaadeen, ayuu yidhi, laakiin sharciga ayaa la baalmaraya. Reer Hiiraan waxa uu sheegay in haddii aad aragto qof qaylinayo, labo ayay mid tahay: wax uusan lahayn ayuu raadinayaa ama wax ka maqan ayuusan oqoon sida loo raadiyo, ayuu yidhi isaga oo Cali Jayte la hadlayay. Wuxuu intaasii raaciyey: qofkii tegey si wanaagsan ha u tago, qofkii yimidna shacabkow si wanaagsan u soo dhoweeya. Guddoomiyaha ayaa weerar ku qaaday xildhibaanada heer federaal ee isaga garab istaagga u muujiyey Cali Jayte oo ka hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey. Waxa uu ku dhaliilay mas-uuliyiintaas inay galeen wixii loo egmaday wax ka duwan. Oohinta orgiga waa ka weyn tahay. Waxaa jira xildhibaano walaalaheen ah oo shaqadii aan u dirsannay ee shalay maamulka Hirshabelle in iyagu ay maraan sababteeda u gudbiyey in markaasi ay waddo kale oo qaldan marayaan. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in markaasi Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ah xildhibaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan uu tiisii gabay, xildhibaanada kalena ay iyagu qabanayaan shaqo iyaga u gaar ah, taasna aynan aqbalaynin. Daawade, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir oo fadlan subscribe saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada usii sheergaree, leegtu waa inoo muhiim. Amaane Allah.